Halkaan idinkala soo hadlayaaho waa warta biyaha fadhiisigeeda caanka ku ah ee loo yaqaano Siigaale. Maadaama maalmihii aynu soo dhaafnay roobab lixaad leh ay ka da'een magaalada Muqdisho, waxaanu markaasi door bidnay bal inaan ka soo warno dhibaatada ay la nool yihiin dadka halkan ku sugan. Balse taa beddelkeeda, sidaad arkaysaan, wartii oo buux dhaaftay, lo'da iyo dadkuna ay afaafkeeda deris ku yihiin iyo dameerada, ayaa iminka waxaanu la kulannay ninka horjoogaha ka ah halkan dadka ku nool ee kahamka. Waxa uu inoo sheegay in aysan jirin qof cod ay aan ka duubi karno, annagoo taargetkeennu ahay in aynu dadka weydiinno bal dhibaatada ay ku qabaan biyuhu halkan markay buuxdhaafiyaan, inay carruurta ka qaadaan iyo in kaleeto. Inkastoo dadku ay noo sheegeen inay guryahooda wixii yaalla dadkii u dhowaa halkan ay biyuhu raacsiiyeen warta, hase ahaatee waxay noo sheegeen in aysan hadli karin oo maamulka degmada Hodan ay ku amreen qofkii hadla in halkan laga rarayo. Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayay inoo sheegeen in haddii halkan ay qof joogaaho oo warbaahinta la hadlo in laga rari doono. Taa beddelkeedina waxayna dhaxal siisay inaynu halkan ka weyno qof inala hadla oo inooga warrama oon idiin soo gudbinno dhibaatada rasmiga ah ee ka jirto warta Siigaale. Waxaan isku dayi doonaa inaan la xiriirno tan iyo maamulka oo aan arrimahaas wax ka weydiino haddii Eebow raalli ka noqdo. Balse wartu waa ay buuxdhaaftay, waxay ku timid guryihii bannaanka. Dadku halkan ayay wehel kala yihiin wasaqda iyo cudurrada ka dilaaci kara. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda fayadhowrka oo laamiyada Muqdisho dadka ku baaraysa kana qaadaysa lacago ay ku sheegtay in caafimaadkooda lagu ogaanayo, ma aysan imaan warta Siigaale oo u baahan in laga hortago cudurrada ay ka midka tahay Toxoplasma gondii-ga oo ka dilaaci kara biyaha maanta halkan fadhiya, inta badanna sababa shuban biyoodka iyo waxyaabaha la midka ah ee loo yaqaano contaminated waterka, cudurrada laga qaado. Maxamed Suudaani, Cusub TV, warta Siigaale.